Iyo dhammaan magac kasta oo lagu joogo oo looga soo qayb galay munaasabadan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee nagu soo dhoweeyey soo dhoweynta qiimaha badan ee aan loo kala harin, ee runtii muddada dheer qorraxda taagnaa, ee muddada dheer halkaas kulaylka joogay. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa idin xasuusan doonaa sida aad noo soo dhoweyseen iyo niyad samida iyo qalbiga aad noo muujiseen. Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahad celiyo, maadaama ay degmooyin kala duwan ka soo qayb galeen, guud ahaan shacabweynaha reer Galmudug, gaar ahaan shacabka reer Dhuusamareeb oo door shariifa soo qaatay. Mahadcelinta soo dhoweynta kadib, waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ee ku guulaystay magaalada Dhuusamareeb, oon bogaadiyo shirkaas, oon u mahad celiyo qaybihii kala duwanaa ee ka gacanta ka geystay taabagelinta iyo in lagu guulaysto, oo ugu horeeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku bixiyey dadaal aad iyo aad u ballaaran, sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo gacan weyn ka geystay taabagelinta iyo isu keenidda reer Galmudug, halka in la isugu yimaado Galmudug loo dhan yahay lagu heshiisiiyo. Sidoo kale halkaa inooga mahad celiyaan rabaa hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca oo difaaca dalka iyo isu keenidda reer Galmudug gacan mugle ka soo geystay oo taariikhda xusi doonto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii dib u heshiisiinta iyo salaadiintii qiimaha badnaa iyo madaxdii dhaqanka ee soo hooyey guushaas iyo isafgaradkaas iyo midnimadaas. Waxaan rabaa inaan sidoo ugu dambayn mahad gaara u celiyo shacabka reer Dhuusamareeb soo dhoweyntii iyo martigelintii iyo sharaftii ay ka muujiyeen shirkaas. Intaas haddaan mahad celinta uga baxo, walaalayaal, socodkayga iyo safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay ololaha doorashada Galmudug ee lagu doonayo in lagu helo hoggaan Galmudug u horseeda nabad, wadajir iyo midnimo. Walaalayaal, haddii Ilaahay qadaro oo aan xilka dowlad goboleedka Galmudug qabto hoggaankeeda, waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado Ilaahay idankii, anigu waxaan ku shaqayn doonaa oo hoggaanka aan ku hagi doonaa siyaasad deggan oo la shaqayn karta dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dhammaan cid kasta oo muhiim u ah danaha Galmudug. Ma noqon doonto siyaasadda iyo hanaanka hawsha Galmudug siyaasad go'doon ah oo aan ka turjumayn maslaxada iyo hadafka reer Galmudug maanta hor yaalla, taasoo wax walba oo horumara saldhig u ah in la helo degenaansho siyaasadeed. Haddii taa la helo, waxaan ku dhaqaaqi doonaa xoraynta deegaanada oo loogu horeyso deegaanada ku jira cadowga ama nabaddiidka gacantooda, annagoo kaashanayna hay-adaha qaranka, hay-adaha amniga qaranka, walaalaha naga taageera dhinaca amniga iyo dhammaan hay-ad kasta ama maslaxateeda ku jirto oo dhinaca amniga gacan naga siiyo. Sidoo kale waxaan amniga ku fidi doonaa Galmudug oo dhan, insha Allahu tacaala. Dhinaca dibudhiska waxaan ku dhaqaaqi doonaa, xoogga saari doonaa dibudhiska Galmudug, oo waxa keliya oo ka hormaraya ay yihiin amniga.
Taasoo ay aan la kaashan doono dhinac kasta ama cid kasta oo danteeda ku jirto gacan naga siinayo. Sidoo kale waxaan soo celin doonnaa adeegyadii bulshada oo runtii ah baahida ugu weyn ee ay shacabkeennu maanta qabaan. Walaalayaal, waxaan ku dhaqaaqi doonnaa oon ku celinayaa Ilaahay idankii oon ka ilaalinaynaa Galmudug inaan marnaba loo isticmaalin ama loo adeegsan wax dana gaara lagu gaarayo ee aan ahayn danta Galmudug. Waxaan ka digaynaa in Galmudug loo isticmaalo jaranjar lagu gaaro dan kale ama loo soo xawilo ama loo keeno khilaaf iyo qallaaso siyaasadeed. Ma qaadi karto Galmudug khilaaf, ma qaadi karto Galmudug dibudhac, ma qaadi karto Galmudug go'doon. Marka waa cid walba oo wax ku doonaysa dariiq noocaasa, waxaan leenahay walaalayaal ka waantooba, hana loo turo maantay Galmudug, hana la tixgeliyo baahida iyo waxa hawsha hortaalla reer Galmudug oo lagu dhowro. Walaalahay, anigu horaan u sheegay waxyaaba fara badan. Anigu ma ahi nin ka tirsan koox gaar ah, mana ahi nimay ku wareegsan tahay koox gaar ah. Waa iswaraysan doonnaa, waa wada joognaa, qaybaha bulshadana waa is arkaynaa. Ma raba inaan khudbad dheer meeshaan ka jeediyo, waqti waa kululyahay, wax badanna waa la taagnaa. Aad iyo aad mar labaad yaan idiin mahad celinayaa niyaddii, qalbi wanaagga, kalsoonida aad noo muujiseen. Waana iswaraysanaynaa insha Allah qaybaha kala duwan ee bulshada, taladiinna iyo tilmaamihiinna iyo maslaxadiinna ayaan iska waraysanaynaa reer Galmudug insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta gobolka Galgaduud, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug nagala jooga oo labada gole, dadka shacabka ee dhammaantood halkan maanta taagan, rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo qaybaha mujtamaca isugu jira, saxafiyiinta qoraxda taagnaa ilaa saakay, iyo dhammaan tiimka wilisaqada, dhammaan qaybaha mujtamaca, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaa runtii sharaf noo ah in brogaraamkii muddada soo socday ee ku salaysnaa sidii Galmudug mid ah dib loogu yegleeli lahaa, dib loo dhisi lahaa, inuu soo gaaray heer ay dadka mas-uuliyiinta ah u soo kala tartamayaan in ay qabtaan xilka madaxtinimada Galmudug. Waa munaasabad runtii Ilaahay inuu intana soo gaarsiiyey. Marka hore aan Ilaahay uga mahad celinayno, kadibna dowladda federaalka iyo dhammaan xildhibaanada federaalka iyo dadka gacanta ballaaran ka geysta oo dhan aan uga mahad celinayno. Intaas ka bacdi waxaan leenahay mudane madaxweyne, soo dhawaaw. Maanta sharaf bay noo tahay inaad soo istaagtay halkan, inaad dadkan ka kala yimid degmooyinka gobolkan Galgaduud ama Galmudug guud ahaan inaad halkan maanta kula hadasho, inay adiga halkan kuu soo istaageen sharaf bay noo tahay. Anigu shakhsiyan waan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha, aan idhaahdee musharaxa madaxweynaha. Runtii aqoon fiican ayaanu leeyahay intii muddo ah. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin isu keeni kara Galmudug. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin hore u dhaqaajin kara. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkii ay u baahneed maanta Galmudug inuu yahaan aaminsanahay Axmed Qoorqoor. Buunbuunis maaha, been kama sheegayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Haddii Ilaahay ku guuleeyo, wakhtiga ayaa sheegi doona, laakiin qof liidhar ah oo hogaamiye ah oo dadka isku wadi kara oo isu keeni kara Galmudug oo midayn kara oo waajibka iyo shaqada ay Galmudug xilliga soo socota u baahan tahay ka soo bixi kara inuu yahay baan aaminsanahay. Axmed Qoorqoor inuu yahay aan aaminsanahay. Insha Allah Ilaahay ha nooga dhigo, guusha Allaha siiyo, qofka wanaagsan ee dadka meesha ay rabaan ku hogaamiyana inuu ka dhigay Ilaahay baan aan weydiisanaynaa. Intaa kabacdi ma rabo qoraxaa la taagnaa intii muddo ah. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo musharaxa madaxweynaha Axmed Qoorqoor si uu kelimadiisa ugu jeediyo dadka. Soo dhawaa, mudane madaxweyne.